Sideed noqon lahayd haddii aad akoonkaaga bangiga ku arki lahayd lacag gaaraysa $1 bilyan? Tani waa sheekada mid ka mid a bangiyada adduunka oo lacag gaaraysa $1 bilyan ku shubay koontada macaamiishiisa mid ka mid ah. Qaladkan ayaa dhacay kadib mid ka mid a shaqaalaha oo doonaya inuu diro lacag gaaraysa $280 oo keliya, balse nasiib wanaag mid ka mid a howlwadeenada bangiga Citigroup ayaa muddo nus saaca kadib ogaaday in lacagta bangiga nusqaan weyn ay ku timid, taasoo keentay in si deg dega loo joojiyo lacag dirista, lana ogaado meesha ay ku baxday lacagta faraha badan ee maqan, iyadoona shaqaaqadan ay jahwareer ku keentay nidaamka maaliyadeed ee dalka Maraykanka. 10 qalad oo sidaan oo kale ayaa bangigan ka dhacay sanadii hore, iyadoo oon la diray lacag gaaraysa $1 bilyan, taasoona keentay in bangiga lagu ganaaxa lacag gaaraysa $136 milyan, maadaama lagu helo dayacaad iyo mas-uuliyad xumo la socodka dhaqdhaqaaqa lacagaha bangiga. Soomaaliya aada uguma badna qaladaadka nuucan oo kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada lacagaha elektarooniga ah. Adiga ma jirtaa lacag aadan lahayn inay kusoo dhacdo koontadaada? Sideese u xalisay?